Salaamu calaykum, mar kale iyo soo noqod wanaagsan. Qisadeena maanta waa qiso aad u cajiiba iyo murugo iyo farxad iyo waxyaalo badan wadata. Qaybo farxad iyo qaybo murugo labadaba waa leedahay. Qisadatan ayaa waxay ka dhacday wadanka Lubnaan. Wiil lagu magacaabo Axmed oo ah nin dhalinyaro ah oo reer Lubnaan ah oo Lubnaan u dhashay oo wax bartay ayaa odayga aabihiisa markuu jaamacaddii ka baxay wuxuu ku yidhi, wiilkayga, waxaan rabaa inaad guursato gabdhaha ilma adeerta, walaalaha, waxaa la dhahaa walaalaha dee qaraabada, walaalaha adeerka ayuu dhalay ama horeeda ama eedooyinka kuwa dhaleen. Gabadh allaale gabadhii aad rabto inaad guursataan rabaa. Kadibna wuxuu yidhi, gabadhi aan guursan lahaa ma hayo. Kadib wuxuu yidhi, dhimada hadaa walaalaha ka weydo, waxaad samaysaa gabadha waxaa guursataa gabdhaha Lubnaan ku nool oo dhan, gabadh allaale gabadha aad rabto waa inaad guursataa. Kadib wuxuu weli gabadhii aan rabay ma hayo. Gabadha aad rabto aabe, gabadha aad rabto waa gabar noocee, bar ii sheeg ama dadkana u sheeg si lagu maqlo. Wuxuu yidhi, gabar caataa oo dhuuban oo isneelaa oo ilka indho guduudan. Kadibna dadku way ku yaabeen, waxay gabadh noocaas ah hayaa aabe. Wuxuu markay gabadhaas soo hesho marka aniga ii kaale, waa ku siinayaa, waa kuu darayaa qarashka iyo waxaana ku qaba. Nin wax bartay buu ahaa, wuxuu apply gareeyay shaqo Dubai ah. Dubai buu shaqo ka helay, Dubai uu soo wareegay, shirkad buu wuxuu ka helay shaqo fiican oo dad dee qof aad u sarreeya, boos u sarreeya ah buu tegey. Kadib dee markuu wiilkii soo wareegay, odayna Dubai joogay, habartii iyo ciyaalkii kulli waa soo guuray, reerkii Dubai soo guuray, Dubai bay degeen. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa lagu yeeray shir ka dhacaya meel oo shirkadaha ka mid ah shirkadda la wadaagtay shirkaasi u qabatay. Kadibna wuxuu sameeyey shirkii buu aaday. Goortuu shirki saa uu galay oo socdo oo shirki meesha hoolka shirka uu galay buu wuxuu arkay gabadhii uu raadinayay. Dee waa gabar caata ah oo isneela ah oo indha buluug ah, waa gabadhii uu raadinayay. Deg oday meesha laga raacay, gabadhaas ku mashquulsan yahay shirka iyo hawshiisa iyo waxa hoolka ka socday dhammaan waxaas oo dhanba uma jeedo. Kadib oday wuxuu sameeyey, gabadhii baa telefoonka ku hadashay, banaanka u baxday, wuu ka daba baxay, wuu salaamay. See tahay buu yidhaahday. Haye, magacayga waxaa Axmed baa la dhahaa, waxaan rabaa inaan isbarano. Waxay tahay Axmed uu dhahay, barasho wanaagsan, waxay u shaqeysaa shirkadda Hiblaya. Ah, shirkaddu waa shirkad caan weyn dee magaalada Sacuudiga oo dhan, waxaa laga Imaaraadka oo dhan baa laga yaqaanaa, waa shirkad aan caadi ahayn. Markaas waxay tiraahday, haye, waa diyaar Axmedow, ana waxaan ku shaqeeyaa shirkadda baan u shaqeeyaa, waxaan rabaa dhimar, waa isbaranaynaa, waa diyaar. Wax kasta lambarada la kala qaatay, hoolka lagu noqday, waa la iska casheeyey, meesha waa la joogay. Kadib dee xafladii waa dhamaatay. Kadib gurigeeda aaday, waa la iswareystay, muddo la wada socday. Kadib wixii xaaladii wixii karti la wada socday, la wada sheekeysanayay, hadiyadaha iyo alaabtii kheyraadka la isu geegeynayay, xaaladdu waxay kartay in la isguursado, xaaladii guur ay gaarto. Markaa kadib wiilkii wuxuu yidhahday, waxaan reerkiina u sheegayaa inaan ku guursanayo. Aabaheed buu u tegay, aabihiis buu u tegay, wuxuu aabe waa guursanayaa. Maasha Allah, wiilkii haddaa guursanayso waa arrin farxad leh, waa soo dhaweynayaa. Kadib wuxuu yidhahday, maali gabadha guursanaysaa Carabiga ka tahay, ma gabdhaheeni Lubnaaniga ahaa mise gabar kale oo Carabeed? Maya, waxaan guursanayaa gabar, waxaan guursanayaa buu yidhahday, waxay kasoo jeedaa waddan la dhaho, kasoo jeeda Ukraine oo Lucia la dhaho. Odaygii waa naxayba, maxaan dhow inta Carab oo dhan ka tagtay miyaa rabtaa inaad gabar gaala ay keento? Aniga guurkaaga kuma jiro, shaqo kuma lihi, wax igama gelin. Haddii aad guursanayso dantaada u guursanayso, waxba kaama gelin. Waxa waaye waxaa tahay nin baa Ilaahay kaa dhigay istabiro, haddaa guursanayso aduu guurso, laakiin aniga wax shaqa aan ku leeyahay ma jirto. Habar sidoo kale maanta xitaa anigu gabar aan Carab ahayn isku dhaqan ma nihin, isku luqad ma nihin, isku diin ma nihin. Inta noo keeni lahayd anaa noo keeni maysa, dee meesha geyn soo geebaysa, aniga waxba nama gelin, aniga guurkaan raadi kama nihin, kumana taageersanin, wax naga khuseeyaa ma jiraan. Oday ninkii wiilkii waxaa naaqa wixii gurigiina iyo afaarihiina iyo dhammaan waa idinka tagaya, idin kusoo noqon maayo. Adiga ku talaya saaxiibay, nin dee wax la baray baa tahay oo weynaaday oo shaqaysto oo meel soo gaartay, hadaa tegayso dee waa adigii ragnimadaada badda magaala gal. Odayga waa socday. Kadib gabadhii uu jeclaaday waa ka tegey, gurigu ka tegay, gabadhii u tegey, hawshii uu sheegay, war saan yaa dhacday. Odayga ma diiday bardaa ana reerkayga wacay bareed, waxay dhahaan dee hadii familiga saa dhaheen, familigeena waxay dhahaan waa inaa ogaado waaye. Familigiisa waa familigeeda waa saasaa jirta, nin Carab ah meesha isku baranay, shaqadii wiilkii waan isguursanaynaa. Gabadhii habarta reerkii familiga waxay soo jireen Carab ah, aniga Carab isma galno, waxba nama gelin, isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, kuma arki karo. Haddii aad meesha shaqa ku tahay, shaqaysanayso shaqayso, haddii aan shaqaysanin waddanka kusoo noqo, waddankaaga kusoo noqo. Gabadhii xaaladda waa adkaatay, jiq bay isku tiraahday. Wiilkii waa gabadhii waa jecel yahay, saaid buu jecel yahay, xaaladii waa adkaatay. Kadib waxay tiraahday, maxaan sameynaa aniga, maxaan sameynaa tiraahday, waxaan iska sameynaynaa, waa iska soo soconaysaa, iyaa iska ogolaan. Waxay tiri, waxaan ma sameyn karo, anigu gabar fiican ahay, waxaas ma aada dhacaa iyo wax kale iyo wax sheegay heegay soo gelinay. Dee waxa way baahi barnaamijkaa kusoo xir. Hooyada hadday diiday iyo dadkaagii iyo familigaagii diideen, familigaaga diideen, dee guurka labada qof ka go'a yaanu marka yaha Maxaan isu sheegnaa tahay dantayda qabaya, dantaada qab. Maya, ma qabi karo, waa ku jecelahay, kaama tegi karo. Aduu calaacal buu iska daartay odayga. Cishqi waa ku weynaaday, ku saa'iday. Dee waxay labada qof mid baa qof baa wax jecel. Oday markaas markiisii bay ahayd. Dee waxay maan jeclayn. Kadib wuxuu yidhi, dee anuu ku jeclahay, laakiin dee jacaylkeena maxaan ka qaban karaa? Aabahay baa diiday, aabahay baa diiday, dadka dhan baa diiday, familkayga guurkeena ogaa dhan baa diiday, waxba kama qaban karo. Kadib waxay samaysay gabadhii contract iyo shirkadii ku jirtay ka dhacay, way socotay, waddankeeda ku noqotay, waddankeeda ku noqotay, Kuuriyadeeda ka degtay. Waxay samaysay Ukraine ka degtay, waxay samaysay soo noqo lambaradii, emailadii, dhammaan waxyaalihii ka haystay uu kala soo xiriirayay bay iska damaysay, iska kasashay, kuwa cusub bay furatay. Kadib odaygu waa weeraray, shaqadii buu ka tegay, shaqadii buu ku xanuunsaday. Nimanka shaqada dhakhtar geeyey, ninkii kan fiican buu ahaa, waa xanuunsan yahay, hala waa kaxay, dhakhtar bay geeyey. Ninka wax qabaa ma jiraan, nin wax qabaa ma jiraan, caafimaad buu qabaa, stress waxba haya, waxay xabaar iska nasto, nastin buu u baahan yahay, buuq iyo walwalka saar, soco soco socod samee, jimicsi samee, waa kuwaas. Kadibna waxay dee kuma sii shaqayn kartee, dee markaa shaqadaada usoo madax banaanaato, shaqada waa ku fasaxaynahay, marka aad soo caafimaaddo noo kaa, dee shaqada waa ku diyaar, waxa weeye markaas soo noqo. Odayga haye yidhaahda, soo baxay, waa shaqo la'aan, waalidkiis iyo dadkiisa waa isku dhaceen, shaqadii wuu kasoo tegay, gabadhii uu jeclaa oo saas oo dhan uu soo marayay waa waayey. Odaygu waa xaafadda iska yimaaday, waxoogaa lacag oo markii urursaday oo dee intuu lacag fiican dhaqanay waxoogaa ku urursaday waa haystaa, intuu iska biishay, walwal iyo walbahaar iyo waxbaa iska furan. Odaygu waa iska fikirayaa, wuu iska dhamaaday, qof si kale uu noqday. Markaa kadib odaygu waa gabadhii waa soo noqotay, contract la soo heshay, waddanka dib ay kusoo noqotay. Way wacday maalin ka mid ah, haye Axmed, haye, waa heblaayo, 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 xee ka dhacday? Maxaa saas oo dhan iigu goysay? Qof xun baa tahay. Waniga isu imaanay tani holba makaaliya isu nimaadno. Way isu tageen. Waxay nii waxaan rabaa gaari, waddanka soo noqday, wataan waddankayga baan aaday, contract iga dhamaaday, kadib contract cusub kaan soo galay. Iyo waxaan rabaa taa waxaan kaa doonayaa keliya, waxaan kaa doonayaa wax kaama rabo, waxaan kaa doonayaa waxa weeye inaan isbarano, inaan gaari baan gadan lahaa, lacagta iga raacsan, lacag 50,000 oo dirham ah aad deemiso. Iyo lacagtaas dhan ma hayo, anu shaqadii waa ka tegay, wataan xanuunsaday, hadda bilaa baa mudanahay, laakiin 30,000 oo dirham baa hay, 30,000 baan ku siinaya. Haye, 30,000 bay 30,000 bay qaadatay, waa ka tagtay. Waxay soo wacay guriga, waxay nin waa kaas sare halkaas ku yaal baan degnahay, lix meel lix dabaq halkaas ku yaal mid kamid aan degnahay, waa kuwaas, soo wac dhimal guriga ma geenaysaa? Maya, maya, kuma geenayo, dhimal lambarkiisa soo wac. Hadda odaygii habeenkii la gaaray, waa soo kala tagay, wixii gabadhii markaas socotay wac, lambarka waa xiran yahay, waa laga dansaday. Hada xoolaha lacagta waa laga qaatay, lambarka waa laga dansaday. Isagoo yaaban odaygu wareeray oo iska walbahaaray oo qoftii waayay, wadanka ku jirta mana hayo. Wuxuu inuu horta dabaqyada kushiisa ma aado, dabaqyada uu tegey, biyaha iska bilaa ilaa kan buu ka raadi, waa kasoo waayay. Dabaqa labaad buu tegey, biyaha iska bilaa kan labaad kasoo raadi. Dabaqa saddexaad buu tegey, maalin iyo ku qaadaysaa, 2 maalin ku qaadaysaa dabaqa 30 biyaha, 30 biyaha inaa u baxdo. Kii saddexaad buu tegey, biyaanada ugu sareysa ku bilaabay, biyaha ugu bilaabay ilaa biyaha biyaha dhexe marayay, wuu arkay gurigeedii. Gurigeeda wuxuu ku garanayaa waxay lahaan jirtay gaba iyo banaanka dhigan jirtay, furaha banaanka u tagi jirtay ama guriga ku taagan ama dee meesha kabaha banaanka gelin jirtay. Furihii waa guriga arkay, waa furtay, waa fiiriyey, mise gurigeedii dhac wuu galay, wuu joogay, cabaar buu joogay, wuu soo noqday. Waxaa guriga ka dhiman hadiyad usoo qaaday gabadha. Guriga waxaa muraayada, waxyaala badan jeclaan jirtay oo kaba dhiman jira. Waxyaaluhu soo orday, suuquu tagay, muraayad buu usoo gaday hadiyada. Meherada ay hooy cashan jireen buu soo maray. Waxay yidhi qoftii noocaas iga waran, dee marka la isku aqoon jiray. Waxay yidhi waa timaadaa xilli dambe timaadaa, shaqo ruuxdo waa timaadaa. Bartii ku sugay, kursigiisu qaatay, bartuu fadhiistay. Waa timaadaa siina, see tahay, waran, waa timaadaa oo timaadaa, adiga miya Axmed, miya Axmed, haye, xaalada ka waran, hadiyad baan kuu sidaa, haye keen. Hadiyad bay ka qaadatay, waa qaadaysaa muraayad. Yaa u sheegay muraayad iga maqnayd? Waa ku farxday hadiyad, muraayad u baahnaa ka maqnayd, waa ku farxday. Kadib maalin kale sidoo kale hadiyad kale uu keenay. Kadib oo sheekada nin wuxuu tiraahday, kaale, hadiyadaha kan waa ii hadiyad guriga ka maqan waaye, guriga ma tagtay? Maya, ma tegin, gurigaaga ma arag, meel ku yaal ma garanayo, hataa iga qarisay. Nin waxaan ku sheegnay waa kaa shakiyay, hadiyadda ma keeni karto, meelaan joogo ma iman karto, isma arki karo, farahay ka bax, farahan ka baxaya. Godkii mayse uga bax farahaaga, ama hadalka keliya ku haystaa, hadalkana haygu celin, waa qiili, waxaa iska dhaafatay, farahay ka bax, faraha ka baxaya. Kadib waxay sameeyeen, waa socdeen. Wuxuu kaayay marka waxaad samaysaa, kaale gurigayga, marka waa iska tegaya, waxaad samaysaa gurigayga. Haye, guriga ku geenaya, ku qaadaya, gurigayga geenaysa. Goorta meel dhexdaas maray, gaariga istaaji, hawada banaanka yeelay. Waa shii waxaa gaariga waa soo degtay, soo degtay, hawada waxaan kutusayaa Aniga wuxuu saa u qabtay, aniga ima diidi karto, khasab waa inaad jeclaato, waa inaad jeclaataa, ima diidi karto. Waa isku dhaceen, waa isdagaaleen, jacayl khasab maaha, waa isqabteen, waa isku dhaceen. Meesha ku baxay, wuxuu ku dhuftay gaariga fuushay dirqiya Allah ka carartay. Odaygii meeshiisa saas u lugayay, saldhigga booliska tagtay, waxay tiri arrintaas u dhacday, ninkaas saas ahaa, waa isbaranay, waa is aqoon jiray, waqti wada qaadanay, waa soo jeclaan jiray, laakiin dee familkiisa iyo familkiisa labadii waa diideen. Dee anigu maxaan u samayn karaa intaa kadib? Waxa waaye ninka haddii maanta waxay garanaysaa la haystaa. Ta kale waxa labaad aan ka hadlayo waxa waaye, aniga way handaday, wixii hore u geystay cabsi uu yahay, laakiin hala ii qabto. Saldhigga booliska ninkaa la wacay, hebel sama haa, hebel hebel saldhigga Axmed saldhigga kaaleeday. Saldhiggu waxay gabadhaas maxaa ku geeyay, gabadhaas soo dacweysay, maxaa u rabaaxday, maxaa ku geeyay, saa u soo waxaan ku sheegay haddii aad maanta faray gasho, u tagto, meel ay joogto aad tagto, iska jir, xabsiga ku waaraysaa. Ciidankii waa u hanjabeen, caadi ugu hanjabeen, haye uu yidhi faray ka baxaya. Iska socday odaygii waa ka tegey, danta iska raacday. Horta fikir kusoo dhacday inuu qoftii aad jeclayd soo barateen, waqti waa qaateen, maya hadda intay nin kale guursato, adiga ku nin kale guursato, nin kale ilmo u dhalato, iyo ilmo kale ninka u dhashay arkaysaa. Waxaas oo mustaxiil waaye. Iyadana waa inaad adduunka dhaafisaa, adna waa inaad adduunka dhaaftaa. Talo kale oo ka bannaan ma jirto. Ninka noloshu ka dhacay, xaaladda dhan baa isku qasay, noloshu ka dhacay. Waa soo orday, gurigeedu yimaaday, waa garanaya, waa soo orday, gurigeedu yimaaday, wuu ka waayay habeen koowaad, habeen labaad wuu ka waayay, habeen saddexaad biyo soconaysa, ordaysa, jaarta soo baxay, luuqa jaranjarta meel soo namatay, xorri xakin luuqa kaga soo booday, soo istaag, carab bay istaaday, waa soo qabtay, saddex tirood buu qaaday, wadnaha kaga shubay, meeshii ku dhimatay. Waa qabtay, bye bye, waxaan ku siinaya macsalaamintii ugu dambeysay, hal xabo macaan siiyey meyda. Wuu tegey, wuu dhaqaaqay, jaranjartii deegiyey, qoftii saddex tiro ku dhacday ka baxay, waa ka buuxsamay, goorta saa uga buuxsamay, jaarta dhiig tagay, wuu kusii kuufay isagoo lug iyo gacan waxuu ka jabay, waa socday. Ninkii waardiyaha albaabka waardiyanaya baa kamerada ka arkay dee ninka gurguranaya, booliska warkii ninka noocaas arkaa waxaa meel falkeesa soo gurguranaya, gaariga banaanka oo gaariga soo qaatay, wuu waa cararay. Booliska waa yimaadeen, mise gabadha tan iyo gabadha talameeda iyo ninkii xaaskiisa lahay, haye hebel bay, haye falkii aan kaala hadalay, gabadha waa dishay, waxaas iskeen, aniga ma dilin, ma arag, xee ku arkay, waa ankiray. Dhag booliska daqiiqadii waa ogaadeen, waddanka dhan baa ciidan lagu sii daacay, ninkaas soo qabtay. Wata muddo la raadinaya, maalin maalin waxaa gaariga baakan ku jira, gaariga jabiyay, gaarigan waa la jabiyay, gaariga mise odaygii waa dhex jifaa. Dhag waa la kaxayay, saldhiggaa la geeyay, haye falka ka war, falka waa galay, qofka is baranay, lacag bay dhacay noocaas oo dhan dirhama waa kala dilay, ana waa jeclaaday intii ninka guursan lahayd buu ana waxa weeye dee adduunka iyadana inaan dhaafiyo, ana adduunka dhaafiyo aan diyaar u ah. Bye bye, haye maxkamadda la geeyay, maxkamadda lagu xukumay, dil tooshaa lagu xukumay. Odaygii saasuu ku macasalaamayay, iyadana waa la dilay, isagana waa la dilay. Marka waxaa la sheekada jacaylkii dilka keenay, dilka sababay baa la haddaan kusoo gaartay, subscribe saar.